Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa laga xusay maalinta ciribtirka takoorka adduunka. Warbixin warkan la xiriirta waxay noo soo diray Samaale Cabdi Karinle.
Xuska maalinta ciribtirka takoorka adduunka loo aasteeyey 21-ka Maarso ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadani oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabiyey ururka Adan Academy oo urur had iyo goraale ka shaqeeya kana howlgala arrimaha bulshada. Madashani oo ahayd madal aada u bilan ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin isugu jiray wasiiro xilal hore uga soo qabtay xukuumadihii u kala dambeeyey Somaliland iyo kuwa hadda jooga. Iyaguna waxaan munaasabadaasi ka maqnaynay xisbiyada qaranka iyo ururada aan dooniga ahayn ee Sonsaf, Nagaad iyo marti sharaf kala duwan oo iyaguna madashaasi kasoo qeybgalay lagu xusaayey maalinta ciribtirka tikoorka adduunka. Waxaana madashani lagaga hadlayay sidii ay Somaliland iyo Soomaaliba looga ciribtiri lahaa tikoorka iyo jinsiyadda, iyadana ay mas-uuliyiinta munaasabadaasi kasoo qeyb galay kana hadlaya mid mid u sharaxeen sidii tikoorka looga ciribtiri lahaa guud ahaanba Somaliland iyo geyga ay Soomaalidu degan tahayba, islamar ahaantaana ay u soo jeediyeen talooyin wax ka oola bulshada Soomaaliyeed. Horeenba waxaa munaasabadaasi furay gudoomiyaha ururka Adan Academy, Khadar Jirde Siciid, isaguna uu sharaxay ahmiyadda kulankani iyo sidoo kale xuska ay maalin maanta u joogaan ee ah xuska maalinta tikoorka adduunka.
Annaguna waxaanu go'aansanay in fikir ahaan aanu annaguna, maadaama waxaanu ka shaqaynaynaa uu yahay fiilkan, inaanu xusno, dadkana ku baraarujino in aanu maalinta takoorka, ciribtirka takoorka, aan noqono ciddii muxuu ahaa wacyigelinta ama wargelintaasi sameynaysay. Waana inugu mahad celinayaa xafladan qiimaha badan aynu qabanay, ciddii naga caawisay amba roolka ku lahayd oo ay kow ka yihiin ururka Nagaad, ururka Sonsaf iyo muxuu ahaa hay-adda HRC, Human Rights Center.
Waxaa iyaguna goobtaasi hadallo kooban ka yidhi wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, Axmed Nuur Faahiye, iyo gudoomiyaha dalada anduuliga inay Sonsaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, agaasimaha dalada Nagaad, Nafisa Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale garyaqaan Cumar Maxamuud Xuseen, iyaguna ay dhammaantoodba xuska maalinta cidhibtirka tikoorka adduunka ay wax ka yidhaahdeen, islamar ahaantaana ay bulshada Soomaaliyeed u soo jeediyeen inay ka fogaadaan tikoorka iyo sidoo kale waxyaabaha burburinaya bulshada dhisan.
Aad buu noo dhibayaa, wuuna dhibayaa annaga, wuxuu noo dhibayaa dadka walaalaha ah ee isku meel ku wada koray, isku meel ku wada dhashay, ee isgaranaya, ee ehelka ah, takoorkooda iyo kala sarrayntooda laleeya waa la kala sarreeya iyo reerbaa reer ka sarreeya, wuuna dhibayaa. Wax daroo ku jirtaana ma jirto.
Maaha wax maanta bilaabmay. Intaa ka xasuusta sidii maan sheegayay, ilaa sanadkii 2002-dii waxaan ogaa iyadoo struggle-kan iyo halka kale kusoo jiray. Waxaan ka qayb ahaa barnaamijyo badan oo lagaga hortagayay arrinta faquuqa.
Joojiyo takoorka. Anigu runtii arrintaas aad baan u taageeraya. Waxa weeyaan Mahdi wuu tegay, laakiin takoorku horena wuu jiray, maantana wuu jiraa. Dadka la takooraa ma aha uun cid gaara, haweenkaa ku jira, dadka muxuu ahaayey laxaadka la ama disability-ga baa ku jira.
Tiri lahaa takoorka iyo waxyaabihii la xidhiidha. Dad badan baa hadalka iskaga dambeeyey, wax badan sheegay oo yidhi takoorku ma jiro, oo si indirect iyo waa direct wey ma aha, waa indirect. Takoor horta wuu jiraa, yaan indhaha laga qarsan. Takoorku wuu jiraa, wuu jiraa.
Dambeyntiina waxaa iyaguna goobtaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socday xisbiyada qaranka ee UCID iyo Wadani, iyagoona ay halkaasi bulshada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeedba ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan wax kasta oo burburinaya dhisidda iyo wada noolaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan ka xunnay, waanan ka murugeysan. Waa maalin weyn. Dadka deegaankan takoorka ku jiro waa run, dhinacyo badan baa laga takooraa: guurka, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, siyaasadda, sector walba, dowladnimada iyo dadka iyo diintaba waa laga takooraa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo uu aayad qur'aana iyo kitaabkiisa qur-aanka uu ku sheegay inay tahay sida loo kala alla cabsi badan yihi.
Yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum ilaahay cinda Allaahi atqaakum. Culimmada waan ugu baaqaya inay ku soo celceliyaan oo ay dadka diinta ay takoorka aad u qabtaan, muxaadarooyin takoorka ka hadlaya.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.